Maalmahan waxa aada loo maagaa qoladii tujaartahay, tujaartii miidiyo baryahana aad buu warfinaya. Horta waxaa leeyahay qolada tujaarta ah, waar annaga taas baa maalubana haysatee, haddii maanta qura laydin warfiyey dee adkaystoo diiryeerayaasha wadinka yaayaabane. Cabdirashiid, waxaa kaloo ku faraxsanahay baac mushtarkii odayaashii waxay ku wareejiyeen dhallinyaradii. Inta la maagaya ee shirka taagnayd ee baac mushtarka loo abtirinaya laleeyahay waxaas u jeedaya xisbigaasu ahaa iyo kanu ahaa, horta intaba waan ka weyn oo aniga waa dhalinyaro. Oo maxaa je aad marnimaad ka weyn tahay? Haa, isagoo ina yaraan garanaya. Aniga ninka halkaa fadhiya nuba saraakiilo waaweyn, isagoo ina yaraan garanaya, walaalkii aar baanu isku waqti ahayn, Allah u naxariistee. Marka horta waa dhalinyaro. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Somalilandu hadduu qofku 10 goor dhaamiyo, uu 10 goor wax taro, uu 10 kaalmoodoo adag ka baxo, oo maalin aad qoonsata adigu, maalintaa miyaan waxba loo reebaynba? Wixiise hore la eegi maayo miyaa? Tijaarta ninkii maagayow, waxaan kuu sheegayaa dalkaa 30-ka sano way soo wadeen, waynu xagxaganaa, waynu hagnaa, laakiin dalka dhaqaalihiisana iyagaa wada, horumarkana qaybta u weyn bay ka qaataan. Laba, qolada qurbaha joogtay baalka kaashaan aad ula hadlaya, waryaadhaheen hashaydaa irmaanay qaranka u irmaan inaydaan gaagixin ma laga inaad gaagixisaan ma laga yaabaa? Waxaynu joognaa bishii August, dabshidkii baa dhowaan ahaa, 6 biloodoo jiilaala soo socda. Dalka intiisa badan 80% roob kama di'in, wax dhowr iyo toban dalka percent geographical ayuu ka daaya oo galbeedka, oo weliba Hargeysana aan u xoogahayna wixii ka galbeedeeya. Iminkaynu Sebtembar joogo ayaynu biidhaamis wadnaa. Xoolodhaqatadeeniina dhammaanteed wixii gaadhahaya waxay ku soo urureen Gabiley iyo Boorame, oo ah labada gobol ee inoogu yar oo buura ah oo meela daaqabaan lahayn, oo dadkii lagu daadinaya, oo ay baabuurtana baac mushtar ka dayday odhanaya annaga aragno roob weyn baa doon baa jira. Markaasaa meel cidla ah dadkii oon cunto wadan, oon aqal wadan, oo gaadida ay ritaan awadan baa lagu daadinaya. 6 biloodoo jiilaalana waynu sugaynaa. Halkana waxaanu sheegnay waahayn aan cidina inaga caawin inaga mooyaane. Tujaartu malaa intaa ka xanaaqi maayana way kusii darari doonaane. War kaasina idinku idin sugayaa, waxay la idina qaata. Dadkana waxaan leeyahay horta may qaldameen nimanku? Maynu isweydiinaynaa. Aniga way yimaadeen, intii ay igula hadleen bay baliga u sheegeen, weliba canaan bay aniga i dheeraysiiyeen. Waa kaa jooge markastoo yimaadaan ba anay maagay, sharciga lama dhaafi karo. Gar bay qaadeen, waxay yidhaahdeen sharci bay arrintii tagtay, sharcigana waa inaynu ilaalinaa, xeer jajabna ma geli karno, laakiin annaga waxay nala noqotay. Sideedaba qof waliba shaqadiisu buu ku eegaa arrinta taagan. Baacmitarku xagga laxjecladu ka eegaa, dhakhtarku xagga caafimaadku ka eegaa, garyaqaanku xirgeedu baaraa. Dee nimanku ilan lacagun bay ka shaqaynayaan laxjecele, waanay og yihiin doorashadan iyaga la weydiin doonee. Waxay nagu leeyahay xagga laxjeclada baashu waa qaali kala socotaa isa saara. Ma miyaynu ku qoosana hadday xaggaa ka eegeen? Ma cid bay xumeeyeen? Waana fikir bay idhahdeen, waa fikir, waa tala ahaan, waana ogahay oo lexjecladaad jiidatay ila weyn doorashada la odhanaya doorashada bar soo bixiye, ordu lacag ma haysatee, haddii kale meeshu waa dhaqaaqaysaa. Deetana xaggii lexjeclada ka eegeen, waana fikir ay noo soo gudbiyeen. Dee ragga qaar, dadka qaarkii halkay marinayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxaas ah, war dee ma geyo. Iyagana waxaan leeyahay waxaasumaan haystaan la xajista oo baasha soo gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.